بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigan waa darsigii 26aad kana mida Alyaaquut Nafiis fi madhabi Ibni Idriis lilimaam Axmed ibni Cumar Ashaatiri raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: alluqatatu lugatan ashayu almultaqatu, wa sharcan maa wujida min xaqin muxtaramin gayri muxrazin laa yacrifu alwaajidu mustaxiqah. Alluqadatu, luqadadii ama shaygii baadida ahaa ayuu u baab yahay, yanaha bimacnaa malquud, shaygii marka waxaa waaye multaqadka ahaa. Alluqadatu waxaa la yidhaha ashayu lmultaqadu, ashayu lmalquutu, shayga la xoore ee bannaanka ku dhacay haddii la helo, ay maa wujida bigayri tatalubin bale waxay la helo iyadoon la raadin, wax dhulka laga soo qaaday. Wa sharcan, xagga shareecadana, maa waa shay wujida laga helay min xaqin, xaqiisa xaalow ka ahday oo yanaha bimacnaa maalin ah, min xaqin bimacnaa maalin aw ikhtisaasin, min xaqin, min maalin aw ikhtisaasin, ama maal ah ama shay ikhtisaas ah oo aan maal ahayn laakiin ikhtisaas loo yeelan karo, sidii eygii mucallimkaa iyo wix la mid ah. Min xaqin, xaq oo muxtaramin, oo muxtaram ah, hayri muxrazin, mid waxaa weeye la ilaaliyey aan ahayn, mid la ilaaliyey oo meel lagu ilaaliya aan ahayn. Laa yacrifu usan garanayna alwaajidu qofka helay mustaxiqahu, qofkii iska lahaa. Waa xoola bannaanka laga helay, qofkii lahaana aad garanayn ayaa la yidhahdaa alluqata min xaytu sharc. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay luqada maxaa la yidhahdaa. Luqadada luqada carabeed waxaa la yidhahdaa ashay almultaqat, shayga la soo qaaday ee bannaanka lagu ama ku dhacay ama lagu xoray qofku ka soo qaaday ee malquudka ah. Shareecadana waxaa la yidhahdaa waa shay la helay oo xaq ah, xaq oo loola jeedo bimacnaa maal aw ikhtisaas, wax qof uu maal ka dhigto ama ma ahee wax qof uu gooni waxaa waaye u haysan karo aan milki noqonayn, sidii eygii la tababaray camal ayaa la ikhtisaaska, shayga mukhtaska ah, shaygaas oo aan ahayn shay muxras oo la ilaaliyey. Haddii la ilaaliyey haddii ma xaq uma lihid oo multaqad lama dhihi karo, hayri muxris. Waxaa kaa bax marka maalka muxriska ee la koobo oo meel ku kooban waa maalun daayicun baa la yidhahdaa, kaas maalun daayic baa la yidhahdaa. Muxtaramin hayri muxrisin laa yacrifu alwaajidu mustaxiqahu, qofkan xoolahan aad bannaanka ka qaaday qofkii iska lahaa ma garanaysid, qofkii iska lahaa ma garanaysid. Luqadda la yidhahda marka axkaamteeda maxay tahay? Xoolo bannaanka ku dhacay ood bannaanka soo qaaday axkaamteeda maxay tahay? Meeshuu kaga hadli rabo taas. Alluqadatu waxaa la yidhaha shay multaqatu weeyo, wa sharcanna maa weeye wujida la helay oo min xaqin, xaqa muxtaramin oo waxaa weeye muxtaram ah oo waxaa weeye xurmad leh, hayri muxrazin ah, mid la koobay hayrkiina ah, laa yacrifu usan garanayna alwaajidu qofka hele mustaxiqahu, qofkii iska lahaa. Arkaanu luqata, xoolaha bannaanka laga soo qaaday tiirasha ay ku taagan yihiin. Arkaanu luqatati alaaatu, saddex way. Iltiqaatun waa qaadis, iltiqaatun waa qaadis, wixii markaad qaaditaankaad qaadaysa ayaa la yidhahda, nafsul akhdi, soo qaaditaanka ayaa iltiqaad la yidhahda, waa tiir. Wa multaqitun, qof soo qaaday, multaqit qof dhulka wax ka soo qaaday, iyo wa luqatatun, shaygii la soo qaaday, wa luqatatun, shaygii malquudka la soo qaaday. Waa in la helo soo qaadis iyo qofkii soo qaaday iyo shaygii la soo qaaday. Saddexdaa tiir ayay leedahay wax bannaanka laga soo qaaday. Waa iltiqaatun wa multaqitun wa luqatatun. Iltiqaatun soo qaadistii qudhigeeda, iyo wa multaqidun qof wax soo qaaday oo shay bannaanka ku arko soo qaaday, iyo wa luqatatun waxaa waayo shaygii la soo qaaday. Aqsaamu luqadati wa axkaamuhaa, luqada ama xoolaha bannaanka laga soo qaaday aqsaamtay u kala baxdo iyo axkaamta ay leedahay shareecada. Aqsaamu luqadati 10, 10 way. Maalun waa maal oo xayawaanun noola ah, aadamiyun oo waxaa weeye aadami ah, waa maal noola ah oo haddana aadami ah. Ka raqiiqin, sida addoon, hayri mumayizin, waxaa weeye mid wax kala sooci kara kayrkii ah oo aan weli mumayis aan ahayn.
Mumayis aan ahayn. Waa addoon oo waa xoolo, waa xayawaan oo waa noolo, waa aadami oo haddana waa ibni aadam wey, waa addoon yar oo aan weli wax kala sooci karin. Wa xukmuhu xukunkiisa takhyiiru laaqidi, ninkii soo qaaday in la khiyaar geliyo way, bayna imsaakihi inuu iska haysta addoonkaa yar oo weli qaangaarin oo mumayiskaan ahayn, iyo wa beycihi inuu iibiyo isagoo yar buu iibiyo, uma markaa kadib tacriifihi inuu yahdiyo addoonkii oo uu yidhaahdo addoon yar oo laba jir ayaan meel ka soo qaaday ee yaa garanhaya, yaa iska leh, inuu yahdiyo. Sabab liyatamallaka suu u milkiyo allaqiita shaygii uu soo qaaday qudhigiisoo addoonkii ah, aw ithamana ama lacagtii uu ku gaday suu u milkiyo. Wa maalun maal weeye midka labaad, xayawaanun noolo ah oo hayru aadamiyin aadami hayrkii ah, laa yamtanicu aan iska reebi karin binafsihi naftiisa min siqaari sibaaci dugaagga kiisa yaryar aan iska celin karin, ka shaatin waa berri wajadahu qof uu ka helay bimafaawaza meel marka waxaa weeye bannaan ah, mafaawis meel bannaan ayuu ka helay. Xukmuhu xukunkiisa wuxuu yahay takhyiiruhu in la khayaar gelinayo qofkii soo qaaday bayna xifdihi ridii inuu ilaaliyo oo wa tamallukihi inuu iska milkiyo oo iska yeesho asaga, uma aklihi uu iska cuno fil xaali isla markaaba suuqu iska geysto iska gato, wa qurmi qiimatihi uu magdhabo qiimaha uu ridaa ku fadhido in la egna uu magdhabo qofkii lahaa haddii la helo, wa beycihi inuu iska iibiyo, wa xifdi thamani lacagtiisa inuu ilaaliyo, uma tacriifihi inuu yaadiyo ridii liyatamallaka si uu milkiyo ridii, liyatamallaka si uu milkiyo athamana lacagtii rida uu ku gaday si uu milkiyo. Wa maalun waa maal midka saddexaad, xayawaanun noolo ah, hayru aadamiyin aadami hayrkiina ah, laa yamtanicu aan iska reebi karin min nafsihi qudhigiisa min siqaari sibaaci dugaagkiisa yaryar, wajadahu wuxuu ka helay bicumraanin meel la degan yahay, tii hore bimafaawis meel aan la degnayn bay, tan waa meel la degan yahay. Wa xukmuhu xukunkiisa waxay tahay takhyiiru in la khayaar geliyo bayna xifdihi inuu ilaaliyo iyo wa tamallukihi inuu iska milkiyo bacda tacriifihi markuu yahdiyo kadib, wa xifdi thamanihi lacagtiisa uu ilaaliyo, uma tacriifihi kadibna uu yahdiyo liyatamallaka suu u milkiyo athamana lacagta. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhahdo aqsaamu luqada, xoolaha bannaanka ku dhacay bannaanka laga soo qaaday intay u kala qaybsamaan. Wuxuu yidhi 10 qaybood bay u qaybsamaan xoolaha haddaad bannaan ka soo qaato, xoola bannaan ku dhacay ood soo qaaday ama bannaankaas waxaa weeye aad ka soo heshay, 10 qaybood bay u qaybsamaan. Qayb horta wuxuu ku yidhi waa noolo, waa maal, waana noolo, waana aadami. Waa maal xoolo wooyo, waana noolo oo wuu nool yahay, waana aadami, sidii addoon yar buu ku yidhi, addoon yar oo 4 jir iyo 3 oo weliba mayisaan hayn. Xukunkiisa maxay tahay marka ninkii addoon yar oo 4 jir bannaan ka soo helo? Wuxuu yidhi qofkii soo helo laba khayaar buu leeyahay: inuu addoonkii iska haysto oo iska korsado, iyo inuu iska iibiyo isagoo yarba, kadibna uu yahdiyoo dhahay addoon yar oo 4 jir baan dariiq ka soo helay, yaa iskale, uu yahdiyo meelihii ka yahdiyo si uu u milkiyo addoonkii ama lacagtii uu ku gaday uu u milkiyo. Khayaarka labada khayaar buu leeyahay. Qodobka labaad, maal buu qofka helay. Maalkan waa waxaan aadami ahayn oo addoon ma aha. Maalkan waa maal aan iska reebi karin dugaagga kiisa yaryar, sidii ri camal buu ku yidhi. Ridana meel duur oo saxaro oo cidna degnayn baa ri keligeed iska ordiyo oo iska dhawaaqi baad aragtay, waad soo qabatay. Xukunkaa ridaa marka aad soo heshood bannaanka baadiye aad ka soo heshay, xukunkeeda suu noqonayaa qofkii soo qaaday ridaas? Waa la khayaar geliyey. Kow, inaad ridii xifdiso ood ilaaliso, haddana aad milkido isla markii, kadib aad ridii iska iibsato ama aad iska qalato. Xaaladdaasba hadhow haddii qof ama aad markaasna waad yahdin, qof hadduu soo sheegto oo soo yahdisto, qiimihii ridii baad siin ama to iyada u dhigantaad siin. Waa qurmi qiimatii ridaa, qiimaheedaad iska bixin. Marka hore tii hore waa iska isticmaasha.
Ama ma ahee ridii suuq baad geyn, taa waa tii aad isticmaasha. Wa bayci wuu iibin, wa baycihi wa xifdi tamani, lacagtii baad meel iskaga dhigay, sanduuq baad ku xidhi ridii lacagteeda. Kadib aad yaahdin oo ridaas noocaas oo sumadaas iyo iskale. Haddii qofku soo yaahdisto oo ridii siday taa u sheegto, lacagtii baad siin. Hadday cidna soo yeelan weydo, lacagtii adaa milki u yeelanoo waad iska isticmaalaysaa. Liyatamallaka thamana, lacagtii si uu u cuno. Oo nabiga sala Allahu alay wasalam muxuu yidhi? Ribaa la weydiiyey rasuulka ilahi oo neef adhi oo bannaan ku dhumay haddaan soo qaaday ka warran. Wuxuu yidhi imaa laka aw liakhiika aw lidiibi, ama yey baa iska lahoo cuni, ruwa baa cuni, ama walaalkaabaa u xifdisay, ama adigaaba iska lahoo milkiyeba haddii la waayo qofki. Rasuulka ilaahi oo geel haddaan bannaan ka soo helo, maa laka walilibil wale, adi iyo geel maxaa ini waxaa weeye dhexdiina, lianna geel waxaa weeye siqaarka sibaacan uu iska celini, waxaa weeye oonna ma dilahayo, oo waxaa weeye intaasoo bilood bus bil iyo ziyaada iska socon kara oo biyo geedaa iska jabsan kara. Marka bannaankaada ka marmari inay tuugi iyo wax jiraan oo saa oga ilaalinaysa mooyeen. Qodobka saddexaad waa xayawaan noolo ah oo aan aadami ahayn oo dugaagkiisa yaryar aan iska celin karin, laakiin meel la degan yahay oo magaalo la degan yahay, xaafad ka mid ee neef iska dhawaaqi oo dhunsamaad aragtay, magaalo la degan yahay wey. Xukunkiisa isagana muxuu noqon? Tii hore waxaan nidhi bannaan bay ahayd, hadda waa magaalo la degan yahay. Tan marka khayaar waxaad leedahay inaad xifdiso ood milkido, aad yahdiso, waad yahdinaysaa. Haddii la sheegan waayo waad iska milkinaysaa. Wa beycihi, ama suuq inaad geyso, wa xifdi thamani, lacagtiisa aad meel ku xidho, uma tacriifi aad yahdisoo tiraahdo warri noocaas iyo noocaasay ka dhuntay. Hadduu qof soo sheegtay lacagtii baad siin, haddii aad weydo liyatamallaka thaman, lacagtii adaa milkinaya, xalaal bayna kuu noqonaysaa, xalaal ayay kuu noqonaysaa. Wuxuu ku yidhi aqsaamu luqadati casharatun: maalun maal weeye, xayawaanu noolaha, aadamiyun aadamiya, ka raqiiqin sida addoonkii, kayri mumayisin mid kala sooci kayrkiisa. Wa xukmuhu xukunkiisa takhyiiru laaqidi, ninkii soo qaaday in la khayaar geliye weeye, bayna imsaaki inuu iska haystay iyo beeci inuu iska iibiyo, uma tacriifi inuu yaadiyo, liyatamallaka laqiita si uu u milkiyo kii uu soo helay, aw ithamana lacagta. Wa maalun maal, xayawaanu noola ah, kayra aadamiyin aadami kayrkii ah, laa yamtanicu aan milkinayn aan iska celinayn, binafsihi naftiisa, min siqaari sibaaci, waxaa waye digaaga kiisa yaryar, kashaatin waa sida rio wajada uu ka helay bimafaawaza meel bannaan ah, bimafaawazatin meel bannaan ah. Wa xukmuhu xukunkiisana takhyiiru in la khayaar geliyo wey, bayna xifdihi inuu ilaaliyo iyo wa tamalluki inuu milkiyo, uma aklihi inuu cuno fi lxaali isla markaas, wa qurmi qiimatihi inuu magdhabo wixii qiimo ay ku fadhiday ridaas, wa beycihi inuu iska iibiyo, wa xifdi tamani lacagtiisa inuu ilaaliyo, uma tacriifi uu yahdiyo, liyatamallaka thamana lacagtiisa uu milkiyo. Wamaalun maal, xayawaanu noolo ah, hayra aadamiyin aadami hayrkii ah, laa yamtanicu aan iska reebaynin, binafsihi naftiisa, min siqaari sibaaci duwaagkiisa yaryar, wajada uu ka helay bicumraani meel la degan yahay. Wa xukmuhu xukunkiisana takhyiiruhu inuu la khayaar geliyo wey, bayna xifdi xifdiisa iyo wa tamallukihi milkintiisa, bacda tacriifihi markuu yahdiyo kadib, wa beycihi waxaa weeye beecintiisa inuu iibiyo, wa xifdi thamani lacagtiisa inuu ilaaliyo, uma tacriifi uu yahdiyo, liyatamallaka thaman lacagtiisa uu milkiyo. Wa maalun maal waa midka afaraad, xayawaanun noola ah, hayru aadamin aadami hayrkii ah, yamtanicu iska reebahayo, binafsihi naftiisa, min siqaari sibaaci dugaagga kiisa yaryar, ka xisaanin waa sida faraskii, iyo wa dabyin garanuugti, iyo wa xamaamatin qoleydii, wajadahu uu ka helay bisaxraa'a meel lama degaana, aaminatin oo aamin ah. Wa xukmuhu xukunkiisa wuxuu yahay annahu laa yajuus ma bannaano lahu asaga akhduhu qaadidiisa ilaa lilxifdi faqad, inuu xifdin u qaado, inuu ilaaliyo u qaado mooyane milkin ma laha waytan. Wa maalun maal way midka kale, xayawaanu noola ah, hayru aadamiyin aadami hayrkii ah, yamtanicu iska reebaya, binafsihi naftiisa, min siqaari sibaaci dugaagkiisa yaryar, wajadahu uu ka helay bisaxraa'a meel bannaan ah, hayr aaminatin aan aamin ahayn oo dugaag leh. Wa xukmuhu xukunkiisana takhyiiru in la khayaar geliye weeye, bayna xifdihi ilaalintiisa iyo wa tamallukihi milkintiisa, bacda tacriifi markuu yahdiyo kadib, bacda tacriifihi markuu yahdiyo kadib. Wa maalun maal, xayawaanu noolo ah, hayru aadamiyin aadami hayrkii ah, yamtanicu iska reebaya, binafsihi naftiisa, min siqaari sibaaci dugaagkiisa yaryar, wajadahu uu ku helay, wuxuu ka helay bicumraana meel la degan yahay, bicumraanin meel la degan yahay. Wa xukmu xukunkiisa takhyiiruhu in la khayaar geliyo weeye, bayna xifdihi inuu ilaaliyo iyo Wa beycihi inuu iibiyo, wa xifdi thamani, lacagtiisa uu ilaaliyo. Wa maalun maal weeyo midka waxaa weeyo toddobaad. Hayru xayawaanin, xayawaan kayrkii ah, noolo kayrkii ah, yabqaa baaqi noqonaya cala dawaami, inuu waxaa weeye daa'im noqdo, bilaa cilaajin, ayadoon la ilaalinin oo waxaa weeye aan la dhadhayin. Ka dahabin, waa sida dahabkii, wa fidlatin, waa fidladii. Wa xukmu xukunkiisana waxay tahay takhyiiru, in la khayaar geliyey, bayna xifdihi, ilaalintiisa, iyo wa tamalluki, milkintiisa, bishardi damaani, inuu magdhabahayo ayadoo loo sharadigahayo, ayadoo loo sharadigahayo. Imaamka meeshaan wuxuu ka sii guda galay qodobkii afraad iyo kii shanaad iyo kii lixaad iyo kii toddobaad ayuu noogu sheegay. Kow, wuxuu ku yidhi qodobka afraad waa maal xayawaan ah, aadami aan ahayn, iska reebahaya dugaagga kiisa yaryar, sidii faraskii oo kaleeto. Faras haddii dhurwaa iyo waxay la mid uma dhawaan karaan, orodna kuma gaarayaan, haraanti nafta uga qaadi. Wadabyin iyo garanuugti, garanuug uu bannaan ku arkay, iyo waxmaamatin qooley, qooley iyadan way iska duulaysaa, garba bay leedahay, duuli. Meel saxraae buu ku helay oo aamin ah oo aan dhib dhurwaa iyo waxba aan lahayn. Xukunkiisa marka waxaa weeye in ay bannaanayn inuu qofka soo qaado. Laa yajuusu akhduhu ilaa lixifdi faqat, ilaa lilxifdi faqat, inuu ilaaliyo bes uu soo qaadi karaa, ee laakiin ma soo qaadi karo inuu iibsado ama yeesho, ma soo qaadi karo. Qodobka waxaa weeye shanaad waa maal noola ah, aadami aan ahayn, sibaaca ama dugaagga kiisa yaryar iska celin karo, meel saxare buu ka helay oo aan laakiin laga aamin noqonaynin in marka waxaa weeye dhibaato ay gaadho maalkan. Xukunkiisa marka maxay tahay? Khayaar baa lagu siiyey. Waxaa lagu siiyey inaad xifdiso ood soo qaado, inaad xifdiso ood soo qaado, oo meesha wuxuu uga baqayaa tuugo inay dhacdaba xoolahaas, ama ma ahee waraabo iyo kuwa weynba libaax inay dilaan. Inaad soo qaadood xifdiso, wa tamallukii bacda tacriifi, markaad yaadisa kadib waad milkinaysaa, waad milkinaysaa. Qodobka waxaa weeye lixaad ee u dambeeyo, ama waxaa weeye lixaad, waa xayawaan oo hayr aadami ah, waa noola iska reebaya sibaaca kiisa yaryar, meel la degan yahay inaad ka soo hesho. Waxaa khayaar aad u leedahay marka inaad xifdiso iyo inaad iibiso ood lacagta xifdiso, inaad iibiso oo lacagta xifdiso. Qodobka waxaa weeye toddobaad waa maal laakiin noola ma aha, wax nool ma aha maalkaa, laakiin maal u baahanayo in la dhadhay iyo inay wax laga ilaaliyo iyo waxaas ma aha. Waa sidii dahabkii iyo fidladii, weligood bay oolahayaan bilaa cilaajin, ayadoon la daaweynin bay iska oolahayaan ama aan la farsamaynin, oo inay fasaadaan oo ay baaba'aan oo dhib ku imaata lagama baqayo, tuug baa u darnayada. Xukunkiisa marka maxay tahay? Dahab baad meel ka soo qaaday, takhyiiru bayna xifdihi, inuu ilaaliyo, iyo wa tamalluki, inuu iska milkiyo, bishardi damaan, magdhow shardigeedna uu ku milkiyo, inuu hadhow magdhabahayo ha oo laga rabo, shardigeedna uu ku milkiyo oo iska isticmaalo, oo iska isticmaalo. Wamaalu maal weeye xayawaanu noolaa hayru aadamiyin, aadami hayrkii, yamtanicu iska reebaya, binafsihi naftiisa, min siqaari sibaaci, duwaagkiisa yaryarka, xisaanin waa sida faraskii, iyo wadabyin waxaa weeye garanuugtii, iyo xamaamatin qoleydii, wajada uu ka helay bisaxraa'a meel lama degaan ah, aaminatin oo haddana aamina. Wa xukmu xukunkiisa annahu asaga laa yajuus ma bannaano low asaga akhduhu qaadidiisa ilaa lilxifdi faqad, inuu ilaaliya mooyeene. Wamaalun maal oo xayawaan ah غayru aadamiyin, aadami hayrkii, yamtanicu iska reebayo, binafsihi naftiisa, min siqaari sibaaci, dugaaga kiisa yaryar, wajada uu ka helay bisaxraa meel maxaa weeye lan la deganayn, saxare eh, hayri aaminatin aan laga aamin noqonayn in dhib loo geysto. Wa xukmu xukunkiisa takhyiiru in la khayaar geliyo wey bayna xifdihi ilaalintiisa iyo wa tamalluki milkintiisa bacda tacriif markuu yahay kadib. Wamaalun maal oo xayawaanu noolaa hayru aadamiyin, aadami hayrkii, yamtanicu iska reebayo, binafsihi naftiisa, min siqaari sibaaci, dugaaga kiisa yaryar, wajada uu ka helay bicumraani meel la degan yahay. Wa xukmu xukunkiisana takhyiiruhu waxa weeye khayaarintiisa, waa khayaar gelintiisa wey bayna xifdihi ilaalintiisa iyo beecihi inuu iibiyo, wa xifdi thamanihi lacagtiisa marka waxaa weeye inuu marka waxaa weeye wa xifdi thamanihi lacagtiisa marka waxaa weeye inuu ilaaliyo way. Wamaalun maal oo hayru aadamiyin, aadami hayrkiya, yabqa baaqi noqonaya, cala dawaami waxaa weeye daa'im noqosho ku baaqi noqonaya, bilaa cilaajin waxaa weeye ayadoon la dhoodhoobin oo la ilaalin oo aan maaragtay wax laga ilaalin, ka dahabin dahabkii Iyo wa fidatin fidadii. Wa xukmuhu xukunkiisa takhyiiru in la khiyaar geliyo way bayna xifdihi inuu ilaaliyo iyo wa tamalluki inuu iska milkiyo bishardi damaan, magdhow shardigeedna uu ku milkiyo. Wa maalun maal weeyo, maalka oo hayru xayawaan, xayawaan ghayrkii ah, yabqaa baaqi noqonaya cala dawaami weligii, laakiin bicilaajin in la farsameeyo u baahan yahay, ka rudabin sida rudabkii koleeto way timirti. Wa xukmuhu xukunkiisa yafcala an yafcala dhe, an yafcala waa inuu sameeyo fii asaga maa shay oo fii dhexdiisa almaslaxatu ay maslaxa ugu jirto maalkaas, min beycihi inuu iibiyo, wa xifdi thamani lacagtiisa uu ilaaliyo, uma tacriifihi inuu yaadiyo liyatamallaka thamana lacagtiisa uu milkiyo, aw tajfiifihi inuu qalajiyo oo wa xifdi inuu ilaaliyo oo timir ka dhigo oo intuu qalajiyo uu ilaaliyo kadib. Wa maalun maal hayru xayawaan, xayawaan ghayrkii ah, laa yabqaa aan baaqi noqonayn cala dawaami, waxaa weeye weligii aan daa'im noqonayn, ka hariisatin oo kaleeta weeyaan. Ka hariisa, hariisana waa bahal ay cunto ay Carabta isticmaasho, hilib iyo waxaa la isku jarjaraya, waxaa waaye hawlo la isku dardaro way urihii hilib iyo waxaa la isku sameeyey. Marka hariisa la lahaa hariisa. Wa xukmuhu xukunkiisa, wa xukmuhu xukunkiisa takhyiiru in la khiyaar geliyo weeye bayna tamallukihi inuu milkiyo, uma aklihi markaa cuno, oo qurmi bedelihi lacagtiisii iska bixiyey intay la ekayd, wa baycihi inuu iska iibiyo, wa xifdi thaman lacagtiisa uu ilaaliyo oo meel dhigo, uma tacriifi uu yahday liyatamallaka thaman lacagtiisa uu milkiyo. Wagayru maalin maal waxaan ahayn, waa ikhtisaaskii. Wagayru maalin maal waxaan ahayn, ka kalbin waa ey oo naaficin, waxaa weeye wax anfacayo carbisan, maal ma adin laakiin ey maal ma noqdo. Wa xukmu xukunkiisana takhyiiruhu waa in la khayaar geliyo bayna alikhtisaasi inuu iska haysto eyga beeraha ku ceshto iyo waxaa weeye ku ilaashaday iyo walxifdi inuu meel ku xiro uu ilaaliyo ninkii lahaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay maalkii aqsaamtan soo wadnay, qaybta sideedaad iyo qaybta sagaalaad iyo qaybta tobnaad. Wuxuu ku yidhi qaybta sideedaad waa xayawaan, laakiin maal aan xayawaan ahayn oo weligiina iska joogi karo, weligii iska joogi karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in la farsameeyo sidii rudabka. Rudabka waa timirta qayb ay marto, marxalad ay marto wa waa markay iyadoo dhan wada bolosho oo ay wada dheecaamayso ayaa rudab la yidhahdaa. Rudab markaasaa la yidhahdaa. Ile waxaa weeye balxi iyo busri iyo aqsaam baa ka sii horreysa. Waa markay marka marxalada shanaad ay maraysa waa rudab, ama dhinacay ka yar adag tahay inta kale ay bulasho. Marxalada marka rudab baa la yidhahdaa. Meesha waxaad ka qaadayba jawaan buuxo oo rudab ah. Marka waxaad samaynaysaa waxa maslaxa u noqonaya maalkaas. Kow, inaad rudabnimada ku iibiso, jawaankaa rudabkaad iibiso oo lacagtaa meel aad dhigto, aad yaahdiso or jawaan rudab ayay ka dhuntay, hadduu qof soo siiso aad lacagtiiso, haddii aad weydin aad iska milkiso. Ama meehee rudabkii aad qallajiso, tajfiif aad ku samayso, iyadoo timir aad meel u dhigto, iyadoo timir noqotay aad meel dhigto. Maalka sagaalaad waa maalun hayru xayawaan, haddana laa yabqa cala dawaam, laakiin ma daa'im noqonayo, ka hariisatin buu dhahay. Hariisada waxaa waaye hilibka, hilib bay karinayaan Carabta, markuu jilco oo jilco oo jilco ayaa waxaa la qaadayaa baashan masagacadeeda annagan dhahno oo la shiidaa lagu dari, markaasaa la isku malaakuusi oo la isku wacayna, markaasaa la isku karin. Waa bahal marka waxaa weeye aad u macaan badan oo Carabta ilaa hadda isticmaashaa. Hariisa la yidhahdaa, waa hilib iyo masagacadeeda camal baasha la isku daray. Weliba waxay sameeyaan baashan aan dhahno shamuurada aan dhahno ama sabareyda la yidhahdo kor u baxdo oo sabuulada ay baxdo, taas oo qoyan bay dhilahayaan. Intay dhilaan ay dhilaan dhilaan, tii oo xaquuq ah ayaa shiidmiiro la marin, tii oo waxaa waaye qoyan oo markaa bisil. Hilibkan marka aad loo kariyo oo kala daadan ayaa lagu jajabin, waa lagu jajabin, waa markay hilibkii iyo masage baashii isdhex gasho ayaa la karin. Marka haddii qaadka ugu dhaganaya sii diidi mayso, baal aad macaan waa. Marka hariisay dhahay, hariisadaas oo waxaa weeye gisti buuxdaad hesha, ama waxaa weeye baarti kullaysananoo buuxda hariisa aad meel ka hesha, sideed yeeli hada waa maal. Wuxuu ku yidhi marka qofkii helay hariisadaas waxaa la khayaar gelinaya inuu iska milkiyo oo uu anaa taabsaday dhaho, markaasna uu fur ka qaato oo qadha ka geliyo cuno. Hadhow nin baa hadduu socdo dhawar meeshan hariisaan meesha igaga dhuntay, hariisadaa qiimahii joogto lacag aad siisay marka, oo qurbi thamani bedelihi, bedelkiisa oo beesa aad bixisay marka. Ama meehee inaad hariisadii suuqa u geyso oo u iibiso oo saa looga gato Oo lacagtii meel aad u dhigto, aad hariisadii yahdiso, war hariisa saxanay ka dhuntay, ka dhuntay, markaad weeyo lacagtii aad ku gada kabacdi aad isticmaasho. Ayadana waa qodobka. Waxa u dambeeya waa waxaan maal ahayn, laakiin wuxuu noqon karaa ikhtisaas baa la yidhahdaa. Ikhtisaas ayaa la yidhahdaa. Qofka gooni buu u yeelan karaa, laakiin maal ma aha. Waa sidii eygii la carbiye camal. Ey la carbiyo bannaanka iska qaylin baa arta meel lama degaan. Haddaad eygii u yeedha waa ey carbisanbo, markaad u yeedho waxaad ku dirta wuu qaban, waxaad ka soo celiso wuu istaagi, arigu ku ilaalin, waaba ey wanaagsan waa. Khayaar marka waxaad u leedahay eyga inaad iska haysato oo ariga ku ilaaliyo oo reerka ku ilaashato, iyo inaad xifdido meel ku xidho oo ilaa ninkii lahaa uga imaanaad meel ku xidho. Ila waa ikhtisaas, qof baa gooni u yeelan kara, laakiin maal ma noqdo, wax la iibin maaha. Ey hadda suuqa walaalika anaa madhab shaaficiya ey ma iibsan kartid, si kasta mucallim hadduu yahay xaaraan waay, lama iibin karo, leanno maal ma aha. Meesha maalikiyadii qolyaha ay leeyihin waa la iibin haddiiba uu yahay manaafic uu leeyahay. Anaa marka waxaan leenahay shaaficiyadana maal ma aha. Adduunkaad maanta dee ey baa la goyn karin bu, ey aan la goyn karin baa jira adduunka, see la yeeli? Marka waxaa waay shaaficiyada waxay ku leeyihin maal ma galahay, ikhtisaas mu noqon karaa bis. Ikhtisaas mu noqon karaa, maal ma galahay. Maalikiya waxay ku leeyihin lakin hadduu muntafac yahay sida eyda maanta adduunka jirta camal ooba waxaa weeye amniga lagu ilaaliyo, amniga lagu ilaaliyo meelaha khatarta iyagaa joogo, waxay ursanayaan, waxay yar hadday dareemaan iyagaa qabanbo, ayaaba ka khatarsan. Kuwa marka balaayiin dollar bay joogaan, see la yeeli marka? Ma la gadan karaa? Dowladda ma soo gadan kartaa? Waa inaad markaad maalikiya madhabkeeda martaba nacfi hadduu noqdo. Laakiin ikhtisaaska qolyo laga yaaba inay weji u helaan oo shaaficiyada qayb ka midana mutaakhiriinta qolyo saas u yar fasixin waa jiraan. ومال المال وغير حيوان، حيوان غير كي يبقى باقي نقنا على الدوام وليجي اسك باقي نقنا، لكن بعلاج إن لا فرسمية أيو باقي نقن كرطب وتمرتي. وحكم رطبك وحكم حكم كيسان أن يفعل وإنه سمي فيه لحديث ما شيء أو فيه أسا المصلحة مصلحة يجرت من بيع إنه بيعيه وحفظ ثمن العكس إلى ثم تعريفه إنه يهديه ليتملك ثمن العكس ملكي أو تجفيفه إنه تمريه أو غلجيه وحفظه إلى ومال المال غير حيوان، حيوان غير كي لا يبقى أن باقي نقنين على الدوام وحاوية دائم نقشه كهريسة وبهاش هريسة إيه هلبكي يرسكو دري شمورة عمل. وحكمه حكم كيسا تغييره إن لا خيار قليه بين التملك إنه اسكمل كيه ثم أكله إنه عنه وقرم بدلي بدل كيس واسكبحي وبيعي إنه بيعيه وحفظ ثمن العكس إلى ثم تعريفه هذا يتملك ثمن العكس وحاوية أملكيه. وغير مال المال وحان أهين ككلب وأي نافع oo waxa weeye wax anfacayo oo beerta ku ilaalinayo ariga ku raacayo. Wa xukmu xukunkiisa takhyiiru in la khiyaar geliyo way bayna ikhtisaasi inuu iska haystay iyo walxifdi inuu ilaaliyo. Allaqiid, laqiidka ayuu baab yahay. Allaqiidu laqiidka luuqatan xagga luuqada carbeed ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min allaqdi baa laga soo qaatay, laqdi ayaa laga soo qaatay. Laqdina maxaa la lahaa? Wa huwa mutlaqu alakhdi, soo qaadis la sii dayaa la yidhahdaa. Wa sharcan xagga shareecadana waa sabiyun cunug yar ow majnuunun ama nin waalan laa kaafila wax kafaala qaadina low asaga uusan u sugnaanin oo macluumun haddana la garanayo. Imaamka meeshan wuxuu ka soo baxay markuu laqiid ka soo baxay, markuu luqata ka soo baxay, luqata oo xoolo ah, laqiid buu galay. Allaqiitu walluqatatu way kala yihiin. Allaqiid waxaa la yidhahdaa min allaqdi baa laga keenayoo waa qaadis oo dhan baa laqdi la yidhahdaa. Laqiidka qaadis oo dhan baa la yidhahdaa, bimacnaa mutlaqu lakhdi wey, min xaytu luqa wey, min xaytu luqa. Ama shareecada laqiid haddii lagu dhaho waa cunug yar ama nin qof waalan, cunug yar ama qof qaangaar ah laakiin dhiman oo waalan oo wax kafaalo qaadayna uusan jirin oo la garanayo, taasaa waxaa la yidhahdaa laqiid baa la yidhahdaa. Laqiidna waxaa loogu magacaabay ama malquud biictibaari annahu yulqat, waa la xooray oo cid danayni ma laho, bannaankaasaa la iska dhigay. Wa mambuudan na waa lagu magacaabaa biictibaari annahu nubida, waaba la iska xooray, cid rabta ma laha. Wadaciyanna waa la dhahaa daciyan liannahu matruukan, waa mid laga tegey, bannaankaa la iska dhigay. Xukmu laqiidi, laqiidka xukunkiisa, xukmu laqdi laqiidi, cunug yar oo bannaanka lagu tuuray ama qof waalan oo bannaanka iska socdo oo waalan xukunkiisa. Xukmu laqdi laqiidi waxaa weeye alwujuubu waajibun, waajib weeye alkifaa'iyu ah, waajib kifaa'i.
In calima bihi, hadduu ogaado waayo, akharu wax ka badan, min waaxidin hal qof. Wa ilaa haddii la waayo oo ogaan waayo hal qof uu ogaado, fardu caynin, fa fardu caynin, fardu cayn buu noqonaya. Meeshaan arrin aad iyo aad aan anaga Soomaali haddaan aad u dayacno ayaa imaamku meeshu kaga hadlaya. In la qaado qofka laqiidka ah xukunkiisa muxuu yihi? Cunug baa bannaanka lagu soo xooray, cunug yar oo dariiqaa yaqaaqle baad aragtay. Haddii dawadada aad keligaa markaa marayso oo cid kale oo socoto oo muslim uusan jirin, waajib bay kugu noqonaysaa cunigaa inaad qaato. Haddii aad ka tagtana aafin baata, maalinta qiyaamana lagu qabsan. Haddii laakiin 10 qof aad meesha ku imaataan iyo wixii ka badan oo cunug yar oo qayli aa ahaataan, haddaad tobankiina ka wada dhaqaaqdaan, idinkoo dhan waxaad noqonaysaan aasimiin, bal qaryada dadka degan oo dhan waa aasimiin bay noqonayaan ee ogaaday. Haddii laakiin tobankaani nin ka mida uu qaado, annagoo dhan wuu naga dhacaya. Sidii jinaasada camal, sidii jinaasada camal. Qof baa dhintay, wax u baxo oo dhaqo oo ku tukada la waayo muslime, magaalada Nairobi oo dhan waa dambaabi, aasimiin baa noqonaynaa. Haddii laakiin laba nin oo annaga naga mida u istaagto, ay axbaashi qodo, ay dhaqdo, ay ku tukato, annagoo dhan wuu naga dhici, labada nin ajirkooday qaadanayaan. Sidaa camal way. Cunug bannaankaa lagu xooray, haddii aan ogaano, inta ogaato horta waxay ku tahay fardu kifaayi. Inta ogaato xaafaddaas, hadday ka wada tagaan ayagoo dhan wada dambaabayaan. Nin waalan baa hadda dariiqa iska socda maalan, nin waalan baa dariiqa socda, cid danayna ma laha, dadku iska dhex tuura, wuu iska qayliyaa, wax danayna ma laha, duurkaasuu ordaya. Qaryadaa tuuladaa dadka degan ee yaqaano dhan wada dambaabayaan, aakhirana waa loo qabsan. Hadday qayb ka mid u qumaan oo ninkii meel inta lagu xiro, la nadaafeeyo, la ilaaliyo, meel lagu xanaaneeyo, dad kale way ka dhici, dad kale way ka dhici. Ninkaa waalan marka Soomaalida marka meel ay deganta, tuulo kasta ama magaalo kasta nin waalan baa jooga, qashin iska aroos iska dhex ordo, cid danayna jirin. Dadkaa tuuladaa degan ee wada yaqaan, waa hebel waale waa la iska dhihi, ama waa hebel waale tii waa leyd baa la iska dhihi. Lama rabo. Dadkaas tuuladaa jooga dhan way wada dambaabayaan. Marka waa in lagu baraarugo xukunkaas, waa fardu kifaa'i. Haddii cid qaadan la waayo ama keligaa aad tahay, fardu cayn bu isku bedeli, fardu cayn bu isku bedeli. Haye, cunug baa dariiqa lagu arkay, xaafadan muslimiin baa degan. Haddii aad dowladda iyo kuwa aad askarta ugu yeertana, meelihii waxaa la geyn carruurta, waxaa weeye kaniisadii waxbaa loo dhiibi. Haddaa intaad telefoon dirto qaybtii xanaanada carruurta, waxay leeyahay qolyahaas ay la ordaan, cunigaa kaniisad la geeyo oo saa uu ku gaaloobo, adaa akhra lagu haystaa. Ila cuniga xaggee laga arkay? Meel muslimiin ay degantay, xaafadan matalan isli camal cunug dariiqa lagu xoolada aragtay, lama raducday oo kuwii xanaanada carruurtaa tiri way qaadeen, kaniisad bay u dhiibeen. Ismiga yaa iska leh? Adaa iska leh. Yaa laga rabaa marka? Adaa la ina xanaanayso, muslimiinta dhexdooda ina xanaaneeyaan bal rabaa. Sabab hadhow haddii in la gaalaysiiyey sabab uu u noqdo, adigaa qaadi mas'uuliyaddeeda. Waa in muslimiinta ay leeyihiin ama adiba aad u qumto ama muslimiin uma qubi karta aad u geyso. Laakiin haddaad dad qaadda aad u dhiibto qolyaha marka waxaa weeye carruurtii xanaaneeyaan leeyahay oo kaniisadaha oo adduunka dowladaha wayba qaataan, waa baa laga dhigtaa. Intii la xanaaneeya kaniisad loo dhiibi, gaal baa laga dhigi, laga gaalaysiini. Halis wey. Marka cunugiina xaafad muslim baa laga soo qaaday, ma yeeli karto marka, lama ogolo, lama ogolo. Xukmu laqdi laqiidi alwujuub alkifaa'iyi wa in calima, hadduu ogaaday bihi isaga aktaru min waaxidin, hal qof wixii ka badan, muxuu noqonayaa? Waajib alkifaa'i. Wa ilaa hadday ogaan waayaan oo keligaa aad ogaato, fa fardu caynin, aduu fardu cayn kugu noqon. Arkaanu laqiid ama arkaanu laqdi, laqdiga ama laqiidka arkaantiisa. Arkaanu laqdi sharciya halaatatun way. Laqdun waa laqdi oo lugawiyun ah, wa huwa alakhdu, walaaqidun ninka qaadahay, iyo malquudun kii la soo qaaday. Qaadis iyo ninkii qaadahay iyo wixii la soo qaadahay waa tiirishiis. Cunugii yaraa oo dariiqa yaallay ama ninkii waalla iyo ninkii soo qaadahay iyo qaadistii qudhigeeda, saddexa tiir bay ku taagantay. Arkaanu laqdi asharciyi halaatatun: laqdun lugawiyun, qaadis oo waxaa weeye lugawi ah, walaaqidun qofkii qaadahay, iyo malquudun wixii la soo qaadayo oo ninkii yaraa, cunugii yaraa ama kii waalnaa ah, ama kii waalnaa ah. Shuruudu laaqid, ninka wax soo qaadahay shuruudda loo shardinayo, qof walba muu qaadaya maya. Shuruudu laaqidi halaatatun: Alxuriyatu waa inuu xor yahay qofka wax soo qaadi, addoon lama soo qaadi karo waxba. Warushdu waa inuu yahay qof waxaa waaye uu fulahayo arrinkiis, rushd qaangaar ah oo waxna gadan karo, waxna iibsan karo, waxna yeelan karo, waa inuu rushd uu leeyahay, ahliya waa inuu leeyahay, ahliyatu rushd. Oo maxaa la diidayaa? Kii waalnaa wax ma soo qaadi kara, asaa waalan, cunug yara wax ma soo qaadi karo, majnuunkiina ma soo qaadayo, safiihi la xajarina wax ma soo qaadi karo. Walcadaalatu inuu caadil yahay. Maxaa kaa baxay? Waxaa kaa baxay faasiqi, kii faasiqa ahaa, midkii sigaar cabkaa, qaadcunka wax ma soo qaadi karo. Wa alcadaala bian yakuuna musliman walow kaana mastuura alxaal, waa inuu muslim noqdo walow nin arrimihiisa iska qarsoon yihiinba ha ahaadee, daahirkiisa un inuu muslim yahay la ogyahay, laakiin faasiqi ma soo qaadi karo. Oo falaa yasixu iltiqaatu alfaasiq bay dheheen, qofka faasiqa ah ma soo qaadi karo. Haye, kaafirkii ma qaadi karaa gaalkii? Maya, min baabin awlaa, min baabin awlaa. Shardu laaqidi halaatatun way alxuriyatu xor waa inuu yahay, warushdu waa inuu waxaa weeye rushdu uu yahay oo qof uu hanuunsan yahay oo ahliye uu leeyahay, ahliye waa inuu leeyahay. Walcadaalatu waa inuu caadil yaho, faasiqi baa kaa baxay, faasiqi ayaa kaa baxay. Kaafirka hal mar buu qaadi karaa bay dheheen, kaafirka hal mar buu qaadi karaa, waa haddii meel gaale eh keligood gaale bes ay degantay, gaale bes ay degan, cunug baa dariiqa lagu soo xoray, gaalka markaasuu qaadi karaa bay dheheen. Gaalka isagana uu yahay qof caadil ah fii diinihim, fii diinihim yani waxay diin ku sheegteen oo gaalnimada ah agtooda uu caadil ku yahay, kaasaa qaadi karay dheheen fuqaada. Aljicaala, jicaaladii ayuu u baab yahay. Jicaala luqatan waxaa la yidhahdaa jicaala, jucaala, wax inta waa la dhihi karaa, jacaala waa la dhihi karaa, inta waa la kordhiga muthalath. Luqatan waxaa la yidhahdaa ismun magac weeye limaa yujcalu waxaa la yeelaa lilinsaani insaanka calaa shayin shay. Waxaa la yidhahdaa waxa qofkii la dhaho ninkii waxaa soo helo oo inta alaabtaasa iga maqana soo helo waxaasuu leeyahy, taasa jacaala la yidhahdaa. Wa sharcan xagga shareecadana waa iltizaamu ciwadin, bedel inuu isku laazimiyo macluumin la garanayo calaa camalin camal dushiisa mucayanan la garanayo. Meesha waxaa la yidhahdaa jacaalo ka goday. Jacaalo maxaa la yidhahdaa? Jacaalo waxaa la yidhahdaa waa shay qof loogu waxaa weeye lagula ballamo hadduu keeno in wax lagu siinayo. Shareecadana waxaa weeye qof inuu wax isku laazimiyo oo waxaana la garanhayo macluum ah, camal macluuman ay tahay. Oo maalan waxaa tidhi lacag $100,000 baa iga dhuntay, dariiqan bayna igaga dhuntay, ninkii soo helo intaasaan siin, waa inaad tirahdo ninkii soo helo waan abaalmarin, lagama yeelayo. Waxaad Soomaalida markay wax maaynayaan, waxbaa dhumay, alaabbaa meesha ku dhintay, ninkii keeno si fiican baa loo abaalmarin kule. $10,000, $100,000 soo qaada, looga soo qaada, markaasuu rabaa hadhow $1,000 uu soo taago, lama raba de. Waa inuu sheego dhaho $100,000 baa dariiqaa ku dhintay ama lacag intaa leeg baa iga dhuntay, ninkii soo qaado intaasuu leeyahay, wax go'an waa inuu sheego oo la isla garanayo. Laakiin si fiican baan u abaalmarin, $100 ba dhow soo taagi, taa lama rabo. Marka waxaa la rabaa waa iltizaamu ciwadin macluumin la garanayo, waa inaad sheegto wixii macluuma inaad ka dhigto. Haye, calaa camalin macluumin, shay la garanayo waa inuu yahay, oo ah shay la garanayo waa inaad raadinayso. Oo lacag $10,000 baa igaga dhuntay dariiqan waddadan First Africa igaga dhuntay, haye, ninkii soo helo $1,000 baan siin ama $2,000 baan siin. Camalka waa mucayan oo waa $1,000, yanaa shayga waa mucayan, $1,000 baad raadinaysaa, $2,000 dariiqa, $10,000 hadday $50,000 dariiqta haddaa arto, tii lagu wax lagu magacaabay ma aha. Shayga waa inuu bardhaban yahay, camal mucayan waa inuu yahay. Iltizaamu ciwadin macluumin, adigan qofkan wax ballanqaadayana waa in shaygii uu caddeeyo wuxuu siin lahaa qofka, uusan dhihin waan abaalmarin, si fiican baan u abaalmarin, qofkiina hunguri uu ka soo rido oo $10,000 dariiq uga soo qaado, si oola soo rid markuu u keeno uu $100 u taago, lama rabo taas. Marka shayga waa inaad caddaysa, marka inaad caddaysa waa iltizaamu ciwadin bedel macluumin laisla garanayo calaa camal macluum, shay la garanayo. Arkaanu jacaala, jacaala arkaanu jacaalata arbacatun: camalun shaqa la qabto oo la raadinayo, wa juclun iyo mushqaayadii lagu raadinayo, wixii lagu raadinayo ood sheegtay, iyo wasiiqatun ninkii waxaa ii soo helay intaasaan siinhaya, Iyo wa caaqidun, qofkii heshiis galahay, caaqid oo kulansanayso caamilkii soo shaqeeyey iyo kii wax ballan qaaday, caaqidaan way kulansanayso. Arkaanu ljacaalati arbacatun: camalun camal way, wa juclatun iyo mushqaayadii, iyo wasiiqatun siiqad, iyo wa caaqidun qofkii heshiis galahay, labadii qof way. Shuruudu camal aljacaala, jacaalada camalkeeda shuruudda loo shardiyo. Shuruudu camal aljacaalati alaaatun: an yakuuna waa inuu ahaaday fii dhexdiisa kulfatun, kulfo iyo mashaqo raadintiisa, wa an laa yatacayana waa inuusan waxaa weye caynoobin, wa an laa yuwaqata waa in waqti gaabanna aan loo samaynin, an laa yuwaqat waa inaan waqti loo samaynin. Saddex arrimood bay leedahay jacaalada camalkeeda, shaqada jacaalada ah. Haddii lagu dhaho $10,000 baa iga dhuntay waddadan fasta afiyi way ku dhintay, ninkii ii keen $2,000 buu leeyahay, oo waddadii aad ku dhaqaaqdo, horta an yakuuna fiihi kulfa. Haddii waddada markaad marna geeskaa tagta, marna geeskaa tagta, kor iyo hoos ugu ordo, waa shaqo camal, way kulfo ku jirto iyo raadinteeda maanta o dhan indhaha meel ku taagaysa, waa kulfo. Haye, wa an laa yatacayana oo waxaa laga wadaa maalan 10,000 oo doolar adayba gacantaada ku jirta, mar horaada soo qaaday, gacantaadayba ku jirtay, markii wax la ballan qaadahayaba gacantaada ku jirta, hoo waaba ka maatir malidi markaas ma gelaysa. Marka maxaad aadaysaa? Abaalmarin kaloo aadayba caadi juclo ma gelaysa, lianna kulfana maad gelin, waxbana laguma bardhamin markii hore, inaha camal macluum lagu diri maahayn. Marka la isku diraayo waa taagan gacantaad ku haysaa, adigoo intaad soo qaaday iridan yara maqlaya idaacadda furtayba Star FM idinabal waxaa la ninkii keena isliim waab ninkii keena waxaa waye lacag intaa kuna dariiqan ku dhintay, wuxuu leeyahay $2,000 gacantaada ku haysa. Isla markiiba Star FM xafiiskaada gashay, isliim waa juuq tiri, waad u gashay, waaba tan lacagtaad raadinayseen. Marka taas waxaa waaye adaaba gacanta ku hayo. Marka waa an laa yatacayana waa inuusan caynoobin oo markaas gacanta uusan ku haynin markii waxa loo magacaabay, oo falaa jucla fiima tucuyina la dhahaa. Ama ma ahe marka horeba adaa jeeb siibi, nin waddadan soo maraayo oo $10,000 jeeb ku wato yaa tartiib khamiis gacanta xaluulisay waad ka qaadatay. Markaad meelaha sii maraysay idaacadda dhegaysatabo $2,000 baa lasku ballan qaaday. Nin waxaa tiri intaad tugnimo 10,000 kugu $2,000 baa lagu ballan qaadee, ninkan mar hore adaa ka soo siibee, maba idaacadii tag ord buu isdaayay, idaacaddii ku laaftay isagoo $2,000 u helo. Taana iyadana waa khayaano kuma xalaaltoobaysa way, lianna markii horeba isagaa bixiyey, markii horeba isagaa bixiyey qasbin. Wa an laa yuwaqata waa inuusan waqti u qabanin oo uusan dhihin $10,000 baa waddadan igaga dhuntay, ninkii soo helo maanta $2,000 baan ku abaalmarin, berri kuma jirto. Taas bicaala ma aha. Wa an laa yuwaqata waa inuusan waqti u samayn, waa inuu taagnaaduun $10,000 baa waddadan igaga dhuntee, ninkii soo helo $2,000 baan siin ama $1,000 baan siin, waa inuu dhaho. Oo marka waxaa weeye ninkii soo helo uu taagnaado maanta hadduu ku qaydo, waxaa weeye wa an laa yuwaqata waa inuusan waqti ku xirin. Shuruudu camal jicaala alaaatun: an yakuuna waa inuu aada fii dhexdiisa kulfatun dhibaato, wa an laa yatacayana waa inuusan caynoobin marka gacanta ku haynin, wa an laa yuwaqata waa inaasan waqti loo samaynin, waa inaan waqti loo samaynin. Shuruudu jucli jicaala, shuruudda loo waxaa weeye jacaalada yeelideeda shuruudda loo shardiyo. Shardu jucli jicaala, jacaalada yeelideeda shardi loo shardiyo, shardu thaman almabiici way, shardu thaman almabiic oo maxay noqonaysaa? Shardu thaman almabiic maxaa loo shardin jiray? An yakuuna dahaarata cayn waa inuu yahay dahaaratu cayn, shayga waa inuu shay daahir cayntiisa yahay, waa inuu shay muntafac yahay, waa shay maqduur waa inuu yahay, wixii aan kusoo marray hore waa inuu yeesho. Shardu jucli jacaalati, jacaalada yeelideeda waxaa waye shardi loo shardiyo shardu thamani almabiici, shayga mabiice la iibsanaya wixii loo shardinaya loo shardin, waa inuu yahay daahirun caynihi, waa inuu yahay waxaa weeye muntafac uu yahay, waa inuu maqduur yahay, waa inuu maqduur yahay. Shardu siiqati aljacaala, jacaalada siiqadeeda qaabka loogu dhawaaqo markii wax lagu dhawaaqayo. Shardu siiqati aljacaalati lafdun waa erey oo min darafi lmultasimi, ninka xoolaha iska lahaa ee ka dhuntay xaggiisa ah, yadullu tusinaya calaa idnihi inuu idmay fi lcamali camalka bijuclin, inuu waxaa weeye Mushqaayad ku idmay oo yidhi intaas ayaan bixinayaa ninkii waxaa ii soo helo, intaas ayaan bixinaya ninka waxaa ii soo helo. Shardu siiqatu ljacaalati lafdun lafd way oo min darafi multasimi ka imaanayo, yadullu tusinaya calaa idnihi inuu u ogolaaday fi lcamali shaqada bijuclin, waxa weeye mushqaayad uu ku ogolaaday wuxuu bixinayo. Shuruudu caaqid aljacaala, ninka heshiiska jacaalada galaya shardigiisa. Shuruudu caaqid aljacaalati arbacatu way: idlaaqu tasarufi lmultasim, qofka bixinhaya ee waxaas waxaa weeye ballanqaadahayo waa in isaga ay ahliye uu leeyahay, wa ikhtiyaaruhu inuu isaga doortoon la qasbin, wa cilmu alcaamili, qofka caamilka ah waa inuu cilmi og yahay bililtizaami jacaalada, waa inuu u og yahay caamilka, waa inuu cilmi u leeyahay in laisku ballan qaado wixii ninka wixii wax soo helo waa inuu og yahay. Wa ahliyatu alcaamil, qofka caamilka ah soo shaqaynayana waa inuu ehel u yahay oo qof waxaa weye idlaaqu tasarruf waa inuu yahay caamili almucayani la bari lilcamali camalka. Wa ahliyatu alcaamili almucayani loo bari lilcamali ay qudratihi cala alcamali waqta alnidaa'i walcamal, waqti lagu dhawaaqayo waa inuu awoodo oo soo qaban karo. Shuruudu caaqid aljacaalati waxaa weeye arbacatun: idlaaqu tasarufi almultasimi, waa inuu iltizaamo, waxaa weeye uu tasarufkiisa soconhayo multasimka, wakhtiyaaruhu inuu asaga doortay, wa cilmu alcaamili, caamilka waa inuu ogyahay bililtizaami inuu qofkan islaazimiyey jacaalo, wa ahliyatu alcaamili, qofka caamilka waa inuu ahlu yahay almucayan libarawi lilcamali shaqada. Suuratu aljacaalati an yaquula, waa inuu yidhahdo zaydun zayd licamrin uu yidhahdo: in radadta, haddaad ii soo celiso aabiqii qofkii iga dhuuntay, falaka waxaa kuu sugnaaday diinaarun diinaar, fayaruddahu uu soo celin. Oo yaquula wuxuu leeyahay: man radda, ninkii ii soo celiyo aabiqii qofka iga dhuuntay, falow qofka waxaa u sugnaaday diinaarun hal diinaar buu leeyahay, fayaruddahu waa u soo celinaya man axad baa u soo celini ta'ahala lilcamali camalka ehel u noqday ayaa u soo celinaya. Meeshan imaamku wuxuu suuratu jacaala, jacaala suuraddeeda wuxuu yidhi nin Zayd la yidhahdo ayaa Camar wuxuu u leeyahay: Camarow, addoonkaygii iga dhumay haddaad ii soo celiso diinaar baa kuu sugnaaday, hal diinaar. Camar baa soo celin, diinaar kuu siinaya. Ama me wuxuu dhihi axadkii addoonka iga dhumay ii soo celiyo wuxuu leeyahay diinaar. Qof baa u soo celin marka ta'ahala lilcamal, camalkana ehel u ah, markaas diinaarkii ayuu yeelan hayaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.